Suldaan Nadiif Seer Jibriil oo ka mida madax dhaqameedka Somaliland oo maanta telefishinka Bulsho waraysi ku siinay magaalada Hargeysa, waxa uu ka hadlay dagaalkii dhowaan dhex mara ciidamada qaranka Somaliland iyo sidoo kale Korneel Caare. Waxaanu baaqiyo kala duwan u diray xukuumadda Somaliland oo ku saabsan dagaalkaasi, islamarkaasina uu tilmaamay in si nabad ah lagu soo afjaro dagaalkaas.
Horta marta u horaysaba waxa weeyaan Somaliland nabad bay tucaana maasha, naf iyo maal baa loo huray. 9 sannadood baa ayaa diinta iyo dameeraha loo cunayey. Maanta 27 sannadoodna nabad ayaynu haysannay oo aynu caalamtoo dhan aynu Maraykan iyo Yurubba aynu nabaddeennu ta wanaagsan. Maanta dadkii caynta ahaa ee haldamay ee yacnii dowladdii Siyaad Barre mucaaradka ku noqdee yidhi waxa weeyaan maanta waxa weeyaan xaqdarre iyo dulmi buu nudu sameeyey daltii. Maanta martay 27 sannadood 91-tii soo ceshadeen ee intaa nabad tujoodeen, maanta in nabaddii la burburiyo khalad weeye, waa khalad. Waxaan leeyahay dowladda waxa weeyaan waxaannu jecel lahay in ay sidii hore ay nabadda u doonaysay u doonto, dadaalla ayan tu tacin. Tornayl Caarana waxaan leeyahay waxa weeyaan iyo ciidantu wato Tornayl, daltu waa daltaadii, waa daltii naf iyo maal baynu soo hornay. Anigoo Suldaanadii Sayr Jibriilah waxaan taa codsanayaa inaad nabaddaa la doonayo ee salaadiintaadii wadaan in aad qaadatid oo daltu waa daltaadii aad u tudhid. Dowladduna waa inay iyana nabaddaa qaadataa oo ay u tudhaa dalteeda.
Dhanka kale waxa uu ka hadlay khilaafkii xusbiyada qaranka Somaliland ee maalinta shalay ahayd lasoo gabagabeeyey ku saabsanaa dhanka komishanka doorashooyinka. Suldaan Nadiif waxaanu soo dhoweeyey soo afjaridda khilaafkaas.
Wallaahi adeer, horta waa arrin wanaagsan ee maanta waan ta faa'iidaysanyaha, waayo waa baaq aan soo jeediyo nabadeed baan tanna tu daraya. Waxa weeyaan waxaan jeclahay oo aad iyo aad u jeclahay had iyo doraale ama xusbiyada qaranta ha noqoto ama ha noqoto yacnii sida talaba macaarad iyo macaafidba in dalta nabaddiisa horta lada shaqeeyaan jeclahay oo nabadda lagu dadaalo oo nabadda gacanta la qabsado ayaan horta jeclahay. Taa martay timaaddo xusbiyada qarantee shalay heshiiyey, saddexda xusbi qaran ee tu heshiiyey in ay khilaafaadkii hore baabi'iyaan, ma shalayna ay soo dhideen heshiis oo aan maqalay xalay, aad iyo aad baan u diirsaday, waan tu siboodhay, waan tu raacsanahay. Haltaa allada sii wadaan leeyahay idintoo isu duuban oo aan tala cadhoon doorashada inoo qabta, inoo cayima wakhtideeda aad cayimtaanna alla qabto si caalamtu laynoo ictiraafo.
Dhanka kale waxa uu saliigu ka muujiyey dhanka saami qaybsiga doorashooyinka, waxaana uu tilmaamay inuu beesha uu ka soo jeediyey ay xukuumadda Somaliland ay tabasho badan ay ka qabto. Waa kan isagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Qaybsiga beeshaad ka soo jeedidoo kale, bal doorashooyinkaasi maxaad ka filaysaa?
Adeer, horta marta u horeysa saama qayb sidaasaan idiin sheegaya. Waxa weeyaan dee waan tuu sheedo, waxaan tuuri reerta Madhibaan la yidhaaho oo asan eebna qayb libaaxta qaatay, mujaahidiinna aanu ahayn, naf iyo maalna aanu huray oo ummadduba og tahay, Isaaqba og yahay inaan naf iyo maal u huray SNM ee xaldintay SNM oo nin maanta tudhe silaayara tudhahoo nin maanta yacnii hantidan tu qarashtireeyey SNM iyo wixii aan soo qabtay nin soo qabtay uusan jirin. Haddamay fahamtay? Yacnii waxa weeye haddana maanta waan ta farabannahay sagaaltaa 27-taa sannadood, 91-tii maanta oo ay 2019-tii tahay, wax allaala waxaan tahayaa ma jiro, xaquuqan tahaya ma jiro. Badhawale tumanihi adoomihii tu dhintay ee SNM ee idada dhintay, afartii nina tu dhintay, yacnii wallaahi xabad qabandiya lama siiyo, mushaar lama siiyo, adoomihii wax looma qabto. Qaar baa indhabeelay martii la yidhi hebel dhibay, seeri dhibay, waa awowday ayaa islaantiisa indhabeeshay. Wallaahi dhaydaa dalabtaa u dhintay bay indhabeeshay. Wax allaala wax loo qabtaana ma jiro. Dheelina burcaan teenaayo aan indhaha u baryaa dadkuna dhaha u fiiqa.
Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Hargeysa.